Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Incoming call.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Incoming call.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulka Mudhux. Ninkan Mudhux la yidhahdee meeshan haysta waxa uu ka wado galbeed iyo bari iyo Hargeysa gudaheedaba. Waxaynu ognahay in madaxa laysu geliyey Ciise iyo Samaroon, niman la yidhaahdo oo dega galbeed. Nimankaa ilaa 100 nin waa ku kala dhinteen, dhaawacuna tira male. Iyagaana isku diray. Aan sababtana idiin sheego. Wax marmarsiya looga soo dhigayba, xeer Ciisa lagu qabanayaa baa la yidhi. Xeerka Ciise Xamar baa lagu qabtay, Diridha baa lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay, Hargeysaa lagu qabtay, meel kasta waa lagu qabtay. Waxa la yidhi, hadday fidmada meesha ka bilaabantaan idiin sheegayaa, kuma qora Somaliland. Somaliland waxani waa xeer la qoray oo jiri jiray. Iminka Somaliland iyo anigaa muqadisadee Somaliland aan jirin, waxaanay sheeganayaan jirin, yaan jirin. Afqarmuunkan ay wadaan ee Hargeysa lagula wareegayo oo aan arligaba joogin yaan joogin kaiga muqadisa waa wax. Iminka hablo yaryaroo iyaga ah oo Isaaq ah ayaa waxay yidhaahdeen waynaynu magaca bedelaa Somaliland. Soomaaligii baa la garanaya, waynaan sharaxaa oo sidaa idhaahdaa oo idhaahdaa maye, waanu ka goonay, 60kii baanu isu tagnay, waynaanu bedelaa. Maxaa loo carbinayaa? Yuhuudkaa ku yidhi tawxiidkana ka saara, magacana bedela. Oo maxaanu bixinaa? Afqarmuunayaal. Ay waayahay, labadii reer saasaa madaxa la isugu geliyey. Way ku qabanayaan, ku qaban maayaan. Iyo waa yani waa caadi, isku dhufasho caadigaa bay ahayd. Hase yeeshee waa laba reeroo laga caqli roon yahayo, waa loo kala yeedhaa, madaxtooyada loogu yeedha, dufan baa lasoo siiya. Nin uu samaystay oo yidhahdo Sandheere la yidhahdo, arrimaha gudaha wuu tagaa, wafdi buu kaxaystaa, labada reerba raashin buu ka cunaayo, hilib bay u qalaan, wuu ka soo noqdaa, dagaalkaa bilaabma. Si wanaagsan ii dhegeysta. Haddii ay dad midnimo iyo wanaag iyo colaad joojin ay yihiin, markuu tago ayuu runta u kala sheegi lahaa. Wax run loo kala sheegaya mayo. Caaqila yarar baa soo kicinaya, mid Samaroona xagjira baa hadlaya, mid heege ah iyay soo kicinayaan oonaya annagu Somaliland baanu ka midna. Waa waxay iyagu isu samaysteen. Waayahay, waxanina ama Jabuuti ha wado ama Hargeysa ha wadee, labadan masaakiin unbaa laysku dirayaa oo nimankani mashruuciyay meesha ka wataan. Wax ma garato sacabka iska garaacaysa oo meelay u socoto iyo meelay ka socotona aan garanayn ayaa meesha ku baaba'day. Ya ayaa ku baaba'day meesha. Waayahay, bal haddaba tusaale yaroo dhowna aan idin siiyo. Bari iyo Laascaano dagaal baa ka curtay oo waa ogeydeen, oo intaasoo sannadood aanu baryaynan oo dadkan iskaga taga, waa dadka sidan ka daayey. Ilaahay waa guuleeyo, xaqii baa hiiliyeyoo 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Yaa raggii laga qabsaday ee janabku ku jiro, cid allaale cid ka hadlaysa miyaad aragta? Dhiil baa la wada galay, ay Deni iyo Ciro wada galeen inaanu ninka la yidhaahdo Firdhiyo juuq iyo jaaqtoona u odhan oo uu Xasan Sheikh la buufiyo.
Maxaabiistaanaan lasoo hadal qaadin. Bal imika nimanka sii taagan galbeed ee Isaaqee Habar Jecliya Habar Yoonisow ama Garxajisow, miyaanan tusaale kuugu fillayn maxaabiistan Lascaanood lagu haysto in adna sidaa lagaaga tegayo? Haddii imika Ciisiya Samaroonku qabsadaan, inaan cidi salaamu calaykum dib kuu odhanayn, soo miyaadan ogeyn? War halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaan kula maray miyaan ahayn? Miyaanad idin odhan yaaca oo guryihiinni ku noqdo? Maxaa idin tubay? Meeshan wax laan la yidhahda iyo qarantoona ma jiro, waa mashruuc. Waxaa la doonayaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna in la bedelo. Haddaad diyaar u tihiin aad yeelaysaan, idinka idin taalla. Mid baan se idiin sheegaya: Samaroon iyo Ciise shaqo Ilaahay annagu kumanaya, ama ha istireen ama ha istaayeen, fidmo waxaan ahayn annagu kuma wadno. Inay is eedaan oo noo soo kala dhuntaan baa lagu wadaa un. Waa bal eega 500 ee Lascaanood ku xidhan, cid ka hadlaysa yaa badbaadiyey? Nimankay leynayeen baa badbaadiyo haya. Koran Dhaqle iyo dirkiisa waxay Ciro kula heshiiyeen inaanu jubuq iyo jabaqtoona ka odhan oo aanan maxaabiista soo hadal qaadin, waayo sir weyn baa la hayaa oo nimankana fashilanaya dil soo daayo. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Habar Jecla sheeganaya oo Suldaan Mukhbaarad u hadlayo, Suldaan Mukhbaarad uu hadlayo ayaa wuxuu ka hadlay Samaroon iyo Ciisuu la hadlay. Kubka iyo boodadaba ka jab, adhaxda Alla kaa jebi. Raggiisii baa la haysta, gurigiisina waa gubanaya. Nabadan uu eeg, waxaa la yidhi wax kasta oo ama wanaag ama wax kasta oo aad waddo waa inaad gurigaaga ka bilowdaa. Nabadda gurigaaga ka bilow, Suldaan Mukhbaarado, waayo hudheelkii Hargeysa kaleeb baa lagu wareejiyey oo Mukhbaarad buu ka shitay meesha. Kaleeb gandhikaa garka cadli soomaad arag, kalaab buu ku haystaa Hargeysa, kalaab baa dib loo siiyey, waa kii koran dhaq laga qaaday. Yaa nin nabad iyo wax ka hadlaya ma hadduu nabad ka hadlayo gurigiisii baa ololaya oo deriskiisii ayay kala dhinteen. Markaa waxaan u sheegayaa Samaroon iyo Ciise, nimankaa idinla hadla ee Suldaan Mukhbaarad ku hadla waa nimankii markii horena ballantayda kaga baxeen marba Hargeysa ugu tegayseen. Wax allaale waxay annagoo na matelaan oo Habar Jecla ay matelaan ma jiro, ee wuxuu u hadlayay mukhbaaradiisii si aan mukhbaaradda ay u sii jirto oo u difaaco Murux iyo maamulkiisa. Nin dan Isaaq, dan Samaroon, dan Ciise, dan Habar Jeclaa ka hadlaya maaha, mukhbaarad buu ka hadlayay. Ogaada taana way nama matelaan, cid allaale ciday matelaanna ma jirto. Ku seexda oo ilmaadereer ku soo toosa. Run baan saaka idiin sheegaya, run baan saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Markaa wax allaale wixii filmi laynagu matelayey aad arkayseen ee lalahaa ictiraaf iyo wax allaale wax ka jira, wallaahi ma jiraan. Waxaa la doonayaa in dad lagu seexiyo oo muraadadooda ay qubsadaan. Hargeysa waa 8 xaafadood, biyaha ma kala qaataan. Waxaan idiin saaray dorraato iyadoo la leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo in hebel daaro maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee cariga Marood Jeex Maxamed Nodi Axmed Haybe biyo gelin mayno. Hadda waa ummad dhul ummadi degan tahay, reer baa sheeganaya layaa Awal, reer Awal la yidhaahdo ama aan sii fogaadaba Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa Hargeysa sheeganaya. Cajaayib, ninka Hargeysa biyaha isu diidaya ee reer Sheekh Isxaaq, war cid kale wuxuu ogolayay miyaad aragtaa? Ee anigana igu leh waxay kaaga baahan tahay joogitaan. Cid allaale cid kale oo naf u hayo ma aragtaan? Maya wey jawaabtu. Waayo dadkan Alla calaama ka ifidiiriya habaar siduu ugu waday raashin dhacay ee dawo dhacday loo siinayay ayaa waxay kaga dhigeen diginta. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad maanta tiraahdo dagaalkii Maryaalool ilaa dagaalkii 91-kii Isaaq isku qaaday, haddaad taa aan ka sheekayn, way kula dagaalamayaan. Kuwii aabahood iyo walaaladood maqan yihin baa kula dagaalamaya oo waxay kugula dagaalamayaan taasi waa teeniya ha sheegi. Waxaan soo taagnaa oo aniga Ilaahayba loo soo qallidaa oo Isaaqaa kale xalaashiina u soo taagnaa magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera oo uuro isu beddeshay. Uuro hadda waa uuro, been idiin sheegi maayo. De ma imika way dhisantay oo daarigii waa wada magaalaya. Marka dixda laga soo tallaabo xere milatariga waa Burco, xere milatariga marka laga tago maqaaxi yar oo u koonaysa islaan yaroo reer Biniina oo Abakor Axmed qabo ayaa haysan jirtoo layaa ina jabiyey. In badan baan ka gabargaaray ee waan gujinayaa ayaa haysatay ilaa ina jabiye, ilaa ina jabiye iyo ilaa iyo tima weynta. Waa marka istabta Burco la dhaafo ee Yurowa la sii gelayo. Waa xabaalii qaranka, waa xabaala wadareed. Cagaf cagaf unbaan saa u qoday, surwaaladii iyo macawisii iyo shaararkii bay sitaan. Yaa lagu ridayaa? Waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, waa Arab, waa Ayuub, waa Toljecle, waa Samaroon, waa Ciise, waa Gabooye ayaa lagu gurayay oo aan la kala soocay. Aan xagga kale u gudbo, Ood Weyne meesha la idhaahdo. Horta Burco ka bax, badkan Arooriyaad iyo meesha lagu idhaahdo riiggii muxuu ahaa duleedkeeda ahaa, ilaa halkaa ilaa iyo halkaa waa xabaala wadare. Cagaf cagaf baa iyagana aastay xabaalaha Ood Weyne. Eega, yaynaan Ilaahay been u sheegin. Jooja wariya, dadkan wixii aa ku samayseen waa la sheegaya. Ood Weyne ilaa halkan ilaa 9 kilomitir xabaala wadareed. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Yaa laayey? Ma Siyaad Barre u yimi? Ma Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba u yimi? Yaa u yimi? Nimankaa iminka joogaa laayey. Ayna Kaahin ka kowga yahay, Mujrim Salebaan Yuhuud, Koran Dhakle, Cabdilaahi Darawal, raggaasaa laayay. Yay laynayaa? Isaaq bay laynayeen. Yay ahaayeen? Isaaq bay layn ahaayeen. Haddaad tirado mashruucaasi muxuu ahaa, yaa watee mashruuca ka mas-uulaha? Salebaan Yuhuud. In laga hadlo, in la isweydiiyo wixii riday, siday u rideen, xaaraan caleyk. Waa lagula dagaalamayaaba inta soo qaado, waaba lagula dagaalamayaa. Maxaa laga hadlayaa? Waxaan lafaa ay guranayaan waa kuwaa beriga ah, ma aha lafa Siyaad laayey. Annaga runta idiin sheegayna, war dhulkay ka soo baxayaane. War ina jabiyaan kuuri ka bilow ilaa iyo timo weynta waa xabala wadareed. Nin garanayaa garanaya. Bal albaabkan garaac, bal Ood Weyne, Hargeysa hadalkeeda daa. Berberina reer Berberina iyagaa noo sheegi, reer Hargeysana iyagaa noo sheegi. Anugu tibracaanu ka hadlayna iyo eriyadeediiyo wixii dhacay waa hagaag. Waxa ay isku sameeyeen ummadda kale way isku samaysaa, waa isqirataa oo waa la kala heshiiyaa. Sheegi maayaan ciddii ku samaysayna way ku salliyayaan. Oo dee waa Korandhaqlo iyo inakaino waa kuwa haysta mujaahidiin baa loo haystaaba. Odaygii reerka ayaa Salmaan Yuud la leeyahy, odaygii reerkaa loogu yeedhaya. Waayahay, nimankaa markaa waxaan uga socdaa, nimankaasi Isaaqay naf u hayaan iyo daday naf u hayaan ma jiro. Danahooda iyo mushaaharadooda iyo waxooda inay iska gurtaan uun, dadkanina u xaraysnaado.
Oo khiyaali ugu xaraysnaado unbaa la doonaya. Muruxna formuladasun qaad baa la yidhi. Wax allaale wax kalaad ka hadli kartaa ma jirto, maxaabiisaad ka sheekayn kartaa ma jiro. Sidaa u raac, ha baydhbaydhin. Waayahay, formiladan ku shaqaysanaya yaale waa tii kora naqlade. 200,000 oo qof ayaa dadkan laga laayay. Waa kiis la soo taagay. Xaggaad joogtay markii la leynayay? Raashiyaad u fadhiyay Siyaad Barre. Cid odhanaysaa ma jirto. Ya ka warrama dee. Markaa ilmaadeeraya horta waxaa socdaa waa taa Sandheere ninkan la yidhahday arrimaha gudahayna iyo Ciro ila Ciraa soo diray. Waxaanay ka wadaan galbeed waa mashruuc. Wuu tegayaa, ari wuu ka soo qalqalanaya masaakiinta, wuu soo noqonayaa, wixii baa la bilaabaya. Ya kuwii la isku dirayna waa joogaan. Waraa anaa waddanka leh maa no anaa leh ono iga soo qaatay maa iga waraa halkan joogi maysi. Ismaba oga, ismaba oga. Ayaa caawi qarankii qaran ma jiro, xaafada isu yimay ahaayeen. Iminka bal Samaroonta halkaa ka nacnacle iyo Ciise halkaa ka nacnacle iyagoo xabaala wadareeday Burco ku jiraan. Been idin sheegi maayo, caf caf, wallaahi been idin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi maclusuunkii baan laga bixin surwaal. Markaasay hadhowna ciidda ay dabada soo unbay dib ugu celis salaatu jinaasa iyo wallay ka toobin. Ya ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, xaggaad u socotaa? Halkan qaran baa la taagantiine, bal ituso qaranka. Ninka yaga haddii la bedelo, ninka yaga waa qarankan ka hadlaynaa dee. Ninka yaga haddii la bedelo, biyaha ku fooldhaqataan baa waaysa. Yaa oo niyo maxaa ku dhacay qarankii? Qaranna halkan wuxuu la taagan yahay qaran, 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 qaran. Habla yar yar ayaa waxay ku leeyihin weyn magaca laga bedelan halkan soo taageen. Markeedii hore ayaydaan uba socon dee, waxaydaan ka fiirsan oo beena oo dadka lagu seexiyo propaganda unbaa dhisayseen. Tiina waa idinla gooday. Meeshaa ka tagtaanba Soomaali baa laydinku shaambadiyey. Somaliland de waa Soomaaligii unbaad la taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed. Haddaad moodaysaa dawadii raashinkii Diiriya Habaar ee dhacay siday u cunayeen inuu isagu miyirba ugu sameeyey, miyirkii intuu kaga qaaday ayuu haddana ugu sameeyey inay soo toostoosayaan oo waxaanay istaanbeen yihiin aanay ka soconayn bay arkeen. Marka waxaan idin leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, Isaaqow, beenta iyo brobagandaha iska daayi, wallahi idan meel ku gaadhay. Nimankan Habar Jeclee ganacsatada iyo cumaamadahana waxaan leeyahay, kubka iyo bowdada ka jaba, kubka iyo bowdada ka jabiseene shacabkii, kubka iyo bowdada ka jaba. Yaa Hargeysa la tuman yahay, hodheel baa lasoo taagayaayo. Waxaanu ugu baaqaynaa, war gurigaaga maxaad ugu baaqi weyd? Raggaagan lagaa haysto maxaad uga hadli laada? Yaa ku falaya dee, waayo waa la isticmaalay. Beri baa waxay u bixiyeen dagaalkaa Marya Alool, wixii dadkii ay geliyeen godobta ee dabadeeto markay godobtii galeen ee hadhow dee nimankii doonaya ee Korandhakle iyo mujrim iyo yuhuud iyagu wax noqnoqdeen ayaa kuwii ay geliyeen waxaa loo bixiye mataqaanaa waxaa la naanay soo macaande farda laga degay, waa la fuuloo la isticmaalay, waa laga degay. Fardo, fardo aryaa waa kuwii farda laga degay siday magacyada ugu bixiyaanna dee, yani waa la yuskareeyey. Yaa laysu yuskareeyey? Garxajis oo ayaa de walaalkaya ya meelu ka soo noqda ma jiro dee, wuu ku dhex jiraa. Marka weli caadifadii Garxajis baa haysanin. Bal ila daawada, bal ninka dhibka la yidhaahdo ii sheegeen Cabdillaahi Darawo, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Bal Salebaan Yuhuude, xanuun layaa Garxajis baa ku jira.
Mujrimkaahi xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Xitaa kuway soo tababareen oo xinif u horeeyo, xinif xinif ya xanuun Garxajis layaa ku jira. Idinku daawada haba kuwa Habara wala la soo carbiyey, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Waay, maxaa loo isticmaalayaa? Waayo waa wax la geliyo meel aanu ka soo noqon karay wey. Bal Cabdillahi Darawale Garxajisna isku qaadaya, waayo wasiirka gaashaandhigu ina Cigaal ahaa, waa ninkii rubaydi weli afqanuun buu halkan la soo taagay. Balse labiyanjuude Cerfay baa la weydiiyey ninkaa la todobaan dirayo niman yo Ilaahay wadadii maqli waayena kuwa nin walba nin walba reerkiisa u diraa. Ceel Afweyn baa su-aalina yaroo wariyey weydiiyey, guddoomi odaygii Isaaq u weynaa baa tahay dagaalka yaree tolka maxaad ugala hadli weyn? Walaa isdileena daayey awalba waxay ka qaadeen dhulbaantay dhulka ka qaadeen. Waa dadkaa wax weydiinaysaa, waa dadkii isku xabaalo wadareedkan ka sheekeynaya, waa raggii rogay, waa raggii dhigay. Weli waxbaa weydiinaysaa, agaad u socotaa markaa xabaalo wadareed. Waa ninka Habar Jecle iyo Garxaaj isku riday iyo Arab iyo Ayuub, waa ninka xabaalo wadareedka u qoday cafcade, ninka soo qaatay mashruucante ee ina Cigaal markuu yaabay malaa qadaadiic ba ugu harsanayd uu yidhaa, Salmaanow mashruuc buu ahayo uu dhammaaday kani, anigii abtiyashin heshiin dabata ka daba galay wareeg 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 marba uu xidho wareeg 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 wareeg. Ya markaa waxaan idinka wacyigelinaya anigu wax qaran la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu qaran jiro 500 oo nin baa ka xidhan cidkaada shisheeg maba gura fogeynaya di ile nin baa soo araarta oo qaranka aad sheegayso marka raggaagii la haysto, janannadaadii la haysto, naf iyo maal iyo adduun iyo wadahadal iyo golo kasta waa loo tagaa. Wax u tegaya iyo wax ka hadlaya iyo wax isweydiinaya ninkii qabtay ee uu leynay raggay leynayeena qabtay ayaa bariiska iyo baastada iyo quraacda iyo qadada iyo maryaha u maydha. Aaway qarankaagii? Miyaanu dayiis qoomaluud ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal mukhbaaradow raggaagii xaggay ku maqan yihin? Waa su'aal jawaab leh, ya waa su'aal jawaab leh. Intaad galbeed ka sheekaynayso raggaagii mukhbaaradow, soo mukhbaarad maad fiirsan Hargeysa galaab ya soo maad siisan ya. Markaa waxaan idin leeyahay wax qaran la yidhaahdo oo aynu maanta hayno ama aynu helaynaa ma jiro. Isaaqna qaran noqon maayo. Samaroon iyo Ciisena waa kuwa madaxa iskula jira ee ay isu geliseen. Kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raaci doona, kuwanaan la hadli doona. Alaale wax ka jiraa ma jiraan. 34-kaa sannadoodna waxa qurayaa faa'iideen baan idiin sheegaya. Wax yarba in yar baa faa'iideen. Inta faa'iideen baan idiin sheegaya. Waxa faa'iideen oo keliya been iyo brobagande iyo ikhyaali inaad ku noolaataan oo xaqiiqada ka tagtaan oo aan xaqiiqa laydin marinayn. Intaasaa faa'iideen.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa intaas ayaan laydin marinay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa waxaan uga socdaa
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa waan idiin sheegayaa saakaniyo inaan maanta ya maanta xaqiiqada aynu iska waraabino.
Incoming Incoming call.
Markaa mid yar un baan isku darsanaya, aan idiin sheegaya inaan wax la yidhaahda qaran aynaan meesha ku hayn ee aynu brobagando iyo been iyo ikhyaali la wareegalisanayno ayaan idiin hayaa anigu. Haddii qaran jiro waxbaa la wada yeelan lahaa. Wax ee dekedeenna ku maqan tahay maanta nin sheegi karaa ma jiro. 250 ruux ayaa dusha ku qaata. Waa 250 shaksi oo Isaaqa, Habar Awal iyo Habar Jeclo ha u badnaadeen. Dushaa laga qaataa dusha.
Soo garan mayso, dush ayaa laga qaataa. Wax miisaaniyadoo lagu soo darayo iyo wax laga hadlayo iyo wax wax isweydiinaya toona ma jiro. Maxaa la isweydiinaya? Yuhuudki intuu inoo soo jira oo beenade ya oo beena ayuu inoo soo jira. Marka waxaan leeleeyahay saaka nimayow soo geliyey inaan idiin sheego xaqiiqada iyo brobagandahan iyo beentan aan la wareegsan, inaan qaran wax layaa qaran jirin. Haddii qaran jiro, rag 500 oo nin oo uniform kuu xidhnaa yaa la haystaa. Maxaad uga hadli weyde? Bal ii sheega dee, waxay uga hadli weydeen miyaanay been ahayn? Intii hadhayna in abeeso iyo golxofyo lagu laayo yaad ugu tala gashay. Ila nina dhul aanu lahayn kuma guulaysteen. Ka soo qaadi maysana, waa ogaytee idinkoo caraabaaba soo noqonaysa, wixii la cuno mooye wixii kale waa mashruuc. Marka waxaan uga digayaa inamada yareer reer berigee la geeyey, imikaba nin walba ka soo carar, ku quuso oo eeg wixii ka dhacay Laascaano. Ku quuso oo eeg wixii Laascaanood ka dhacay. Waa diiday, halkaa wadku ha kuugu soo galo oo golxof iyo abeeso iyo xabadu diyaargarow. Waad carari weyday, waxaad ka hesha aniga waxbaa iga siin. Mar kale mar kalean halkaa laydinka sheegi doonaa ereyada nimankaan soo qaadanayo yaa soo qaadan doontaan, ayaa soo qaadan doontaan. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan uga socdaa oo saldhiggeedu yahay yaa Hargeysa, Isaaq meesha dhaqankeeda iyo diinteeda lagu baabiinayo wey. Dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeedii meesha baabi'inaysa waa magaalada Hargeysa. Daliilu doonan maayo, 100 jeer baynu soo qaadanay oo aynu soo qaadanay oo hay-adaha ka socda aynu sheegnay, oo midi tahay hay-adda dhaqanka oo Jaamac Muuse Jaamac oo qoomalidii hogaaminaya. Adeege hay-adda dhaqanka waana bidix ya carbinta lamaanaha. War maaskariba nin baa naag guursanaya, waxa lagu leeyahay waa lagu soo carbinaya adiga naagtaadaba. Oo sidee noola carbiya? Waa in laydin daawadaa sida isugu galmoonaysaan magaalada Hargeysa, carriga Maroodijeex wey. Ay wax ka hadlaya iyo wax isweydiinaya iyo wax leewa dhaqankeenni teg, war diinteenni carrawday, war dadnimadeenni tagtay. Ka hadlana waaba la xidhaya. Coldoon mise jeer baa la xidha? Maxaa lagu xidha? War Ilahay inaan ka yaabno, carruurta waxaan ka dayn. Bal caddaaniya kudheelka la yaabo, maxaa taagtaagan? Inama huukar baynu maqshay, naag dhilowday oo waddada laga qaatee, inan dhiloobay oo waddada sida naagaa laga qaadanay mid aragta. Ay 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 ay, inaan daayay mood waayahay. Bal xagee lagu socdaa markaa? Bal Hargeysa meesha ku socota ii sheeg. Ya ma biyogelin baad ku jiri? Taasina waa taa. Aan arrimaha debadda u gudub, arrimaha debadda. Ya intaas waxay ahayd arrimihii gudaha. Inkastuu habaarqabe yahay oo shaambadii la wareegaalaysanayo oo marba meel isla taagayo, waxaa dhacay ninkii Trump ee Maraykankan haystay ayaa wuxuu soo dhiga, soo boosgareeyey ninkii Obama loolan jiray naagtiisa oo gorila ah. Minnesota iyo Minneapolis wixii Soomaaliya lagu samaynaya xitay madowgu caayay Soomaaliya arkayn. Madowgii oo gorila buu soo dhiga. Misuu meeshan gorila galay guriga cade. Madowgii baa imika Trump afqarmuun meelaha la wareegaya. Markii Soomaali leeriyanayeyna way ku qoslayeen, ila waa doofaar doofaar dhalay. Oo kuwii Sheekh Bashiir sheegay, wuxuu yidhi gaalka cad iyo ka madow markay noqoto kacad raaci buur. Ya iyagiyo dayarku kala wanaagsan. Kii gorilaha buu soo dhiga, naag gorilaa iyo nin gorilaa Waa Obama iyo naagtiisi. Ma garanaysaa? Wuxuu u sheegayaa, eeg, adduunyadan inay isgumaysata baan kuu sheegaya. Alaankaa gumaysigii madow baa socdee. Bishanina waa bishii maalinta dadka madow. Isaga oo maskaxdooda ka dilayo inaanay u dabaal degin ayuu leeyahay dadba ma tihiin, gorolayaashaasaa tihin. Wax ka hadlaya iyo madow ka sheekaynaya wale war gorman waxaan noqonay doofaar iyo doofaar ku dhalay ya ma jirto. Marka waxaan uga socdaa, ya waxaan uga socdaa aan idiin sheegaya nimanyow, horta sheekooyinku waa noocaa wey, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin yara tusaalaynaya oo keliya idiin sheegaya, bal hadda ilmaadrey waxay kala aaminsan yihiin baan idiin sheegaya. Inan yaro afka furtay.
Halkay Habar Awal, war waa salaaman tihiin. War bal muuqaalkaa Super Power Subeer Awalow sheergareeya.
Waaye Subeere.
Hanuu soo noqdo pointiga.
Waaye Subeer.
Maanta waxaynu falanqaynaynaa ina Xaashi iyo leefleefku maanta Habar Awal uu ka dhex wado. Ilowsha dhawaa ina Xaashi ma umulba. War shalay toole ina Xaashow markaa Super Power Subeer Awal aan lahayd abaal isuguma kaaya hadhin. Miyaanad ogayn in la noolaanayo oy noololi jiri doonto? Maantaba waa adigaa soo baahday. Habar Awal waxaan leeyay galaa wuu ilaawaa, laakiinse laga galaa ma ilaawo. Ninkaasi shalay toole markuu Muuse Biixi aad kursiga ku fadhideen cadowgii koowaad buu ahaa. Ninkii Ciro iyo baan kuuhi cid walba u soo raacay buu ahaa, ee kambarhka idinku fadhiyey buu ahaa, uu Muuse ka seexan waayey buu ahaa. Maantana waa kaa idin leefleefaya. Hal pointuun buu socdaa. Wax fahma, waxa muqadasa midnimada Subeer Awal, laakiinse muxuu rabaa? Tafaraaruq. Xusbigan muxuu idinku soo dhaweynaya? Iska leefleefaya, uu ka leeyahay kaale guddoomiye ku-xigeenka qaata. Wax kale ma aha, sidii Garxaj 30-ka sano ay uga soomanaayeen siyaasadda Somaliland ayaa la rabaa, waana tafaraaruq. Garxajis maanta kursiga way ku fadhiyaan. Waa maxay? Waa midnimo, waa hal xusbiyo wadaniya. Berigii hore UCID iyo Wadani kala jab. Maantana maxaa la rabaa? In Kulmiye magaranaysa ina ay ku jeesato, ina magaranaysa ka wax fahma. Arxan idinma hayo, ma fahanteen? Maantay ku adagtay, waa inaad kambarka ugu wada fadhiisataan. Waa muqadas, waana idin baraarujiyo. Waa walaalkiin Arab, Arab, Arab geedlabkiisaaq weeyaan. Yaraankaygii meedaan ahayn weligii agtiina lama mari jirin wax.
Waa hagaag. Egeeg, haddaba tusaale baan waxaan inankaa tusaalaha uga soo qaatay waa Hargeysa. Dimuqraadiyad iyo qaran bay ka sheekeynaysa, soo maaha? Maxay ka sheekeynaya? Xaafada, soo maaha? Waxaan uga socdaa kooda yar waa tusaale waxaan anin soo qaadanaya, anigu khudbadda uma jeedin. Kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn waxaasay aaminsan yihiin subeeriyad. Qaranna waa ka hadlaya, deeg dimuqraadiyad bay ka hadlaa, subeeriyad baa la taagan yahay. Eeg saaqiyadii saqabel qaatay wax ku doontaane hoosay uga sii dhaadhacayaan. Xisbigoodu qabyaalad buu ku dhisan yahay, iyagu qabyaalad bay ku nool yihiin. Qaran iyo hooyadood in Isaaq arko ha sugina, xaaraan caleeg. Waayo kii kacayay baa saa ku hadlaya. Silimaan Yuhuudna ka war, Silimaan Yuhuud bal ka war, bal kii yaraa 2000 iyo dhashay qadaadiic, kii yaraabaa lagu sameeyey diiriya habaar sheekadiisi lagu sameeyey. Marka waaye waxaan uga socdaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya, arrinku markuu caynkaa yahay ee khiyaaliga ay ku nool yihiin, ee beentaa ay Hargeysa iska dhigan, ee ay Hargeysa kala sheeganayaan.
Ee xisbigoodu qabyaalad yahay, ee iyagu qabyaalad ku abuuran yihiin, reer hebel baan ahay hebelkan la taagan yahay. Marra ay leeyihiin Isaaq baanu nahay, mar ay leeyihiin Somaliland baanu nahay, mar ay leeyihiin Yuhuud baanu nahay, mar ay leeyihiin waxaanu nahay Abugadhe. Ee koone kasta oo meel kasta ay iska soo xidheen ayaa waxay la bilaabeen inay Hargeysa isla soo taagaan. Waa layna neceb yahay, cid allaale cid ku necebi ma jirtaa, is neceb. Marka sidaa isu kala gurayso ee reer reer Subeer awal halkan la taagan tahay Subeeriyad, ninka iyaga haddii la taabto waxa biyaa laga waayayaa Maxamed Mooge iyo hebelkey hebel. Bal adigu isdhegayso oo waxaana isku wada ku wada hadlaysaan inta isdhegaysataan, bal istaawada intaydan dadba u tegin. Makhraatiba laydin dooni maayo, idinka isku makhraatiya. Sideedda xaafadood ee Hargeysa inaanay biyaha wada cabin idinkaa isku makhraatiya, intaynaan magaalooyin kaleba gelin. Ina ciddinoo le Berbere annagu cid ma hayno ayaan arkay. Ummad waxay ahayd magaalo la wada leeyahay oo mada wada leedahay. Marka sheegatee waa laydinka dareeray. Midda kale, iminka xaafadda la Hargeysa layaa Jigjigaya, xaraashka ka socda guryaha biyayaa shuban wey. Sababta miyaad garanaysaa? Miyaad sababta garanaysaa? Niman reer bariya ayaa dhistay oo Harti leh oo Habar Yoonis leh oo Habar Jeclo leh. Waa la qaxayaa, nin waliba intuu xaraasho. Hadda waa shan qol oo baarkinkiisu saddex gelayso, afar gelayso, shan gelayso, biyo hawdaa hayaa ayaa laga qaxayaa. Wuxuu isleeyahay dhulka aad ka timi daarad hadday kuu goyso jago siiso. Waayo markii ay ka dhammaan weyda annagaa leh, dadkii waa ka qaxay. Nin waliba meeshuu lahaa buu xaadxaadh. Meel lagu noolaan karo oo dad isjoogi karo oo bini'aadmi isku iman karo oo waa caasimad la odhan karo wallaahi maaha. Ta iyadu saa isugu tirinaysa, cidda u imanaysa waayo ma shaydaamaha ya ila islaamna imanaya waynu ognahay. Jaamac Muuse Jaamac iyo qoomaliidkiisa unbaa imanaya iyo kuwa diinta masiixida fidinaya iyo waxaasunbaa tegaya. Waayo waa laga qaxayaa. Nimanka biyo isu diiday iyagu maana ila sheekayn karayaan markaa? Maya wey, ya maya weye jawaabtu. Ya ma garanaysaa? Waxaan uga socdaa Soomaalay, ya waan idin sheegayaa arrimuhu halkaasay marayaan, howluhu halkaasay taagan yihiin, waxaas saasay u soconayaan. Aan ku soo gabagabeeyo nimanka layaa Ciise iyo Samaroon. Haddana waan idiin sheegaya, shalayna waan idiin sheegay, doraadna waan idiin sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Heshiis Isaaq wado walaydaan weligiin ugu heshiinayn. Heshiis aan idinka imanin walaan heshiis aanu ahayn. Munaafaqadaasu maalinta hilib iyo bariiska laydinka soo cuno, marka lasoo baxna dagaalka la ridaya. Ogaada, idinka idin taalla, ama idinku heshiiya ama isdila, idinka idin taalla. Laakiinse midhka idinku dhex jira ee ninkaa uu idiin soo diraya marba ee Sandheere la leeyahay inaad dhiiggiinnu isku qubto waxaan ahayn looma socdo. Waayo dhiig islaami xaaraan caleyk. Dhiiggiinnu inuu isku hulqo oo uu noqdo xorfado biyo galaan unbay noqonaysaa. Bini'aadmigana ilaa isagu heshiiyo cid heshiisiin karaysaa ma jirto. Dad meel shishe uga yimi, bal ninka Habar Jecle gurigiisu gubanaya kule nabad baan ku hayaa, ka war miyaad waalanta? Bal gurigiisa eeg, raggiisii baa la haystaa, ka hadli maayo. Aduu doonaya inuu ku taliyo. Macawaan qaawan baa tahay markaa bilaanigisa toos oo ama heshiiye ama istilay maadray. Annagu idinla hadalna, waayo waxaad moodaysaa annagu odhan mayno kanaa Ciisa iyo kanaa Samaroona. Xaqiiqadaanu idiin sheegaynaa, ama liq ama halliqina. Anigu waxaanu idiin sheegaynaa, ama reer ha lahaada ama wada lahaada ama kala lahaada, idinka idin taalla. Waayo runta la idin kala sheegi maayo. Nimanka idinku dhex jira rasaasta iyagaa idin kala dhiibaya.
Kuwana siinaya, kuwana siinaya, ila way sogtiine. Markaa caqligu xaggee lagaa geliyey? Maadfahanti aday kuu taallaa niman yow, annagu idinla hadalla ya. Ya.
Reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaaddu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata, dad islaama baa tihiin, dad walaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamse Cawkow. Dhammaan waxaan halkan
Waa inaad si arag SSB orodoo Buuhoodle tagoo la heshiide. Eg ilmaaderayaalow, anigu ma aqaano bahashan la yahaa munaafaqadda, way uu ka qalin jebiyey carabka. Ninbaa wuxuu yidhi intii dad wax raacayey ee xoolo loo diranayey ee wax loo diranayey, af Soomaali baan raacayey. Qorilugud buu degan yahay, waa reer Qorilugud. Buu haddana laba tallaabo u jiraa. Nabaddan uu sheegayo uu ka hadlayo uu leeyahay nabadda qaata, dowladda Buuhoodle la heshii. Yuu la hadlayaa? Ciisiya Samaroon. Eeg Habar Jeclo, eeg Habar Jeclo waa la arbucunay baa laygu yidhi. Anigu cid arbucuntay garan waaye. Reerkan waa la raad qaaday. Dantooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ka hadlay, waxay ka hadlayaan doonaya inay ka jawaabaan arrimo kale. Bal gurigiisa eega, waa Qorilugud. Bal adeeray, ilmaadeerayaal Soomaaliye, ilmaadeerayaal Soomaaliye, waxaan arkay ma aragteen? War yaabnaya ma yaabteen? Wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Samaroon ya iyo Saylac buu ka hadlaya. War Qorilugud iyo Buuhoodle ka hadal. Ilaahay baan ku dhahay, isaga iyo Suldaan Mukhbaar miyaan isku caqli ahayn? Raggiisi baad haystaa ka hadli maayo may abtiya kaalaya. Qurulugudna waa kan waayo Qorilugud Buuhoodla xukunta. Wuxuu ka hadlaya baanu garan maayo de. Ya ceel nin galay baa laga waraystaa. Weli ceelkii baad ku jirtaa, maxaan kaa waraystaa? Cajaa'ib weeye. Marka waxyaalaha aniga aan lay dhigin baa jira. Baashan munaafaqadda la yaa waa ka fogaada anigu. Baashan munaafaqadda la yaado waan ka fogaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhar wala sii arag ninkan hadlaya SSB ya Cabdimadaaga wuu dhintay, tiknikada saaraa iyo maynu dhegaysan. Ma maantaynu dhegaysanaa? Berri baynu dhegaysanaa? Ila waa before iyo afternoon bay isku walaaqayaan. Goormaynu dhegaysanaa? War reerkaa labadaa reer faraa kala baxa oo nin walaba gurigaaga kilin gareen. Inta aan reer Isaaq ka kari la'ahay, war bal nin walaba gurigaaga eeg oo kilin gareen. Ya ma garanaysaa? Marka intaas ayaan saaka nimayow Soomaaliyeed ku soo gabagabaynayaa. Kooba dhaha waxaan idinkaga tegayaa Ciro iyo maamulkiisu waxa la hore iyo dib iyo kajeedo iyo ujeedo, wax meel allaale meelay u socdaan wallaan cidi u garanay. Ikhyaali isku sawir, qof qof ila gal sawir, halkaan hudheel yaroo la cunaya wax ka sawir. Noloshiiba intaasay ku soo ururta. Dan iyo maxaabiis iyo wadahadal iyo nabadgelyo reeraha ninka hadlaya ma jiro. Nin waliba xanje uu leeyahay. Nin dan guud ka hadlaya oo Isaaqa ama toosh Isaaq sita haddaad soo aragtaan, aniga qabsada. Subeeriyad halkan habar Garxajis baan, habar Garxajise, habar Habareed, habar Habar Jeclo, wax allaale waxay meesha ku hayaan mafsh. Ya waxay ku oranayaan been noo sheeg oo maxaad ku falaysaa? Waynu seexan kari weyne aan nasiix. Ya been idiin sheegi maayo. Haddaan iminka brobaganda u sheego, adduunka igu jeceliyi. Haddaan idhaa war Ilaahay aan ka yaabno, war carruurteenna konteenarkaan ka saarno, war nimayo halkan caynkan. Ya eeg, anigu nin Xamar ku wada ma ihi. Bal Xamar maxaynu ku tagnaa? Bal ilmaadireyaalow dhegeysta. Harti ma hayo, Samaroon iyo Ciisena gawdaas isku hayaan.
Markaa misaaq baan Xamar la tagaa, ma layga iibsanaya? Waa la eegayaa. Marka maarta ariga ahminkaa iyo la iibsanayo waa la eegayaa, intaasoo hore iyo intaasoo dambaa ila isaaqun baan wadaay, intaasoo hore iyo intaasoo dambaa la weydiinaya. Waa inaan marka ugu horreeya gurigayga kilin karaya. Midda aan socod barashada ka soo bilaabay baan idiin sheegaya saaka. Nimayow Soomaaliyeed ee aaladda ku jiro, waxaan ka bilaaba socod barashadii doodda, waxaan ka bilaaba WhatsApp yaroo qaal leeyahay. Waa qaal, waa aniga dulmiga qaal isku hayo un baan arka. Kuwii waday baan tilmaama, wareerka waxaan iyo waxaana laga daayo oo macad ciyaalkii guruubyaa lay samaysta. Qaar baa xalaalo way soo fuqeen ilaa ciyaalka iyo dumarkaa la orday. Waa ka tegey inis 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 inis. Waxaan tegey jifida yaraan ahay, tii xaafadda iyada ka socotay yaa ka socota. Waa bilaaba. Hadda been idiin sheegi maya, dhegeysta. Waan bilaaba, ila wayna taariikh iga reebtaane. Waan bilaaba. Waxay guriga qaal ka socday yaa xaggana ka socda. Gawdaasaan iska saaray, labaanu kala qaybiyey, guddi baan sameeyey, guddi xalaala. Marba qaar baa la iibsadaa, marba qaar baa la fujistaa. Waa ka tegey. Waxaan tegey Booranta, Booran baan u galay. Waa tii xaggan lagu hayo. Guruub ayaa reerka loo samay. Hadday dhegaysta, guruub dulmi wada oo dulmiyaya reerka oo guddi iyo wax isaga dhigaya meesha joog, waa meel walba. Hadda waa qaal tuuhee Booran. Waan ka tegey, waxaan u galay tii sare, Faarax Cabdille iyo waa seem Nuux Maxamed iyo waa seem Maxamed Abakar. War gurigii guud ee Habar Jeclo alla ilahay Torjeclo malaa Torjeclona qaar baa xita kaga jiray. Ninka laga Muuse Sheekh Isxaaq ha kala saari, Cibraan iyo Sambuur baan u galay. Waaba kiyo oo dhegala oo indhala oo dame ya waxaa lala dagaalamayaa oo dagaal ku socdaa. Bay darays baa la yaabanaya, darays wax la yaaba ma garanayo. Waa jifi yar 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 oo Sacad Yoonis weli gibishin kama rogin ayaa waxaa la dagaalamaya niman biciidaha oo baha leh oo basabuur leh oo Axmed Faarax Biciida leh oo Iidle leh oo Muuse Abakor kale leh oo Reer Yoonis leh oo Maxamed Abakor leh oo Cumar leh ayaa la dagaalamaya. Waana WhatsAppkii guud ee Habar Jeclo. Waan khudbadeeyey, waxaan ku ihi waryaara Habar Jeclo, run baan idiin sheegaya, dhegeysta, meel ka dambaysa oo aan qabanayaa ma jirto. Meel ka dambaysa oo aan tegayaa ma jirto. Waxaa la dulmiyayaa shilib yaroo Sacad Yoonis oo ninkaa shuwaalada xidhan leh ayaa wuxuu mashruuc ka soo qaatay Imaaraadka, bankan Karamaan la yidhaahdo ayuu doonayay inuu shilib intu ku wareejiyo nimanka la yidhaahdo Bohe isaga ah iyo Sacad Yoonis uu ka dhigo dhoobiyaal. Waa WhatsAppkii guud ee Habar Jeclaan fadhiya. Waxaan ku wuri waryaara, war Sambuur, war Cibra, war Muusow, ma waxaynu u tashanna ba idarays mise waa idarays jilib yaroo Sacad Yoonis idarays inaynu isugu tagno? Waa laygu kacay. Lix hadeege, lix baan helay, lix Habar Jeclaha ayaa i taageeray. Warde ninkani wuxuu ka hadlaya waa runtii, aan dhegaysan. Noloshaan adduunka waxaan uga sheekeeyey, haddii aynaan faraa kala bixin jilibkaa yar, dagaalkaasi ilaa Gaashaamo iyo ilaa ceelka Hargeysa oo ay Garxajis iyo Habar Jeclo noqonayso oo uu Arab soo raaci doono oo Awal iman doono haddaynu islaantan hilibka celi joojo weyno caynkan. Waa laygu kacay. Dardaaran baan markaa haddaba kala tegey. Ilaa aladaa waxay soo geliyay wanaan kuu sheegaay. Waxaan ku yidhi dulmi baad Habar Jecloy aad u bambaxday. Mid baan se idinkula ballamaya, Mid keliya Habar Jeclo iyo Soomaali Maxamed iyo Isaaq iyo Soomaali inaan iskiin baro, idin baro dadka waxaa tihiin. Muxuu qaadi karaa bay yidhahdeen. Aaladdii waxaan kaga bilaabay Sacad Yoonis waxaa lagu haya markaa three times, saddex jeer ayaa Biciide aniga isiri halkan ku dil. Waa three mar inanka yar Asli maydiyo tuuga oo niman Majeerteena boqol iyo oo nin Warsangeliya wakiil uga yahay 110 tan oo beeyaa ka dhacay oo ninka ka soo dhiciyey ee nimanka Majeerteen halkaa meel walba noo soo fadhiisteen iyo nin Warsangeli oo dhacan. Markaa yar baa lahaa assassination. Kaa yar Asli Mayd ila waayidi ma dib maqasheen. Kaa yar Asli Mayd ayaa lahaa, labana shuwaalaa lahaa iyo reerkiisa. Waxa dhacay dabeeto waxaa la iigu shira WhatsApp bay samaysteen Biciidow. Biciidow, nimanka reer Iidle la yidhaahdo hebelkay qaalkay soo gala qaar dee qaar ninka hebel qaal, hebel qaalkii unbay maqleen. Waa kuwa ilmaabtiyaday rumaa dhalay. Dabadeeto wax su'aalay isweydiiyeen: waa ninkan la dilayaa waayo? Wayna hebel qaal Biciid bay isdilayba. Ma ogi anigu, waxaana war uma hayo. Waa la soo diray, way fashilmeen. Dee Habar Jecle iyo ummadda iyo Isaaq iyo ummad iyo Soomaali miyaan isbarin? Ila intan u socday intaasuun bay ahayde. Markaa nin intuu Habar Jeclaa garanayo caadi intuu soo garaaco halkaa kama hadli karo. Way war soo marray dee waan la soo hadlay. Xitaa kuwii la socday qaar baa laygala hadhay. Ila rag baa markii hore ila socday waa laygala hadhay. Baayacaatanka iyo dagaalka laygu soo qaaday ya dee way quustaan hoftooda marka dib u liqeen. Group waa tin hegaa oo berigaa Korandhakle la shaqaynayo Musaa Bokora waa tii lay samaystay aaweydeen. Qaar Faransiiska jooga, qaar Turkiga jooga, wadinka arkaydi aawahe way dulmi bay ku socdeen. Anu dan guud baan ka hadlay. Dad baa kiraystay, warantal bay ahaayeen. Waaniga idin sheegay Habar Awal Sacad Muuse reerka la yaaho Isaaqa iyaga ugu munaafiqsan oo iyagu markaad qabato waxbay ku oggolaanayaan. Waxay yidhaahdeen agaasimo guud iyo fuul kornay lacagtiisa qaado oo saadka ciddaan ugu shubna sheeg. Fuul bali Raashiya loo tegi jiray, Germany loogu carari jiray. Ya maantana murux baa lasoo muusiyey. Ciyaal yarar baa madaxtooyada iskaga ciyaaraya oo maya sawirka hebel la gal, bal aan kugu eegne daaha madaxweyne, daaha iyo taygaagu haysu ekaadeen. Nolosha noocaasa nimankii aan islaa dal iyo isbeddel iyo waxbay keenayeen. Iska daa waxay keenaane daaha ku xidhan meesha iyo taygiisa isu eegayeen. Ya daaha ku xidhan iyo taygiisa nolol iyo dadnimo iyo waxaa cidda u socotay aday ku taalla. Ya horta waxaan saaka intaa idinku soo qaatay Soomaaliya, waxaan intaa idinku soo qaatay inay fahantaan dulmi ma arki karo anigu. Dulmi dulmi ha iga sugi inaan nin ku taageero aan idhaahdo waa lagaa gardaran yahayo, waayo isku reer baynuna. Socod barashada dooda, socod barashadii dooda, ya socod barashadii dooda gurigaan ka soo bilaaba oo la dulmeeyo oo qaar dee walaalada iyo madarada dulmi wadaan, kuwa kale ku wadaan. Waar ka daayi, waar maani muxuu ahaa ah? Marka edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ya meey ka noo caaqilka aakhiro. Caaqilka baaskooladaanu sirti baa isku eriyeen.
Suldaanow, waa subax galab wanaagsan.
Haa. Galab wanaagsan.
Waxa weeyaan dagaal baad ku jirtaa oo waan arkayaao, maxaa tidhi?
Adeerka adeer waan garnaqsadayoo.
Laakiin Waad garnaqsanaysaa oo waan ogaa maalintii beriya halkaad ka bilowday.
Dee maya, sidaan u bilaabay baan kuu sheegay, sidaan u bilaabay baan dadka uga sheekeeyey.
Laakiin
Qaal baan ka soo bilaabay.
Daawadaba waa socdaa dagaalkii Cilifwe baad ku bilowday.
Qaal qaal walaaladii baan isqabsanay. Qaal baan ka bilaabay aan isdilli.
Dagaalkii Cilifwe baad ka bilowday. Eeg, adiga maaha, waa naftaadaa diidaysa dulmiga, waa nafta kugu jirta ayaan ahayn. Eeg, dadku biniaadamku waxay ku kala nool yihiin, dad qofii dad kaluu nool yahay oo isagoo dulmigii arkaya ayuu haddana baayadii uu ku nool yahay in adeer uu isleeyahay waad ka dhex baxday ama waar maxaa waxaad ku geliye iyo marka waxay Soomaalida sideedaba 90% marka la eego ama 80 marka adduunyadu ina qiyaasto, waxa aynu nahay niyow dad maxaa la yidhahdaa, IQ-goodu aad u hooseeyo, laakiin emotionally yacni caadifadu, IQ-gu caadifadda ahi aad iyo aad bay inoogu badan tahay. IQ-ga maskaxda ahi caadigiihi waxay inoogu yar tahay oo la caddeyn karaa 35kii sannadood adduunka ilaa hadda caalamka gaale iyo muslimba wax aynu nagu qancaan oo aynu sheegnaa ma garanayno. Marka la yidhahdo war maxaa isku haysataa, marka waxaa usoo baxda in IQ-geenu maskaxdeena horta iskaba yar tahay. Haddana waxaa soo baxda emotionally, yacni dadkeenu inuu yahay dadka ugu sarreeya emotionally. Oo maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin inaadan markaad u fiirsatid dadku inta badanba waxay ku dhintaan reer hebeley ka soo kacay emotionally, ma reer hebel baana gumaysanaya, ma reer hebel baan dagaal nagu soo qaaday. Waa emotion mogtay, xataa lama joojin. War horta ninkii inoo sheegaya muxuu ahaa? War adigu maxaad rabtaa? Yani waa dad waxaynu nahay ummad ilaah ummadeena Soomaali markaad eegtid inta emotionka uu ka dilay iyo inta ay IQ-ga maskaxdu ay ka dishay way kala badan tahay. Marka dal ahaan qaaradda Soomaali marka la yidhahdo, ninka Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha jooge, cid isdhaanta ma laha oo waxaynu nahay dad IQ-goodu aad uga hooseeyo. Taana waxaa caddaynaysa daliil badan uma baahna daliil badan. Waxa u baahanta wax eeg maanta sida aynu noolahay oo siduu Sheekh Mustafa sheegay oo kale, matalanba waynu isqabsanaynaa halkan waxu xalin lahayn, war ina kala qaybiya, war ina sii kala qaybiya, Habar Jeclaa sii kala qaybsamaysa, Maxamed Abukor baa sii kala qaybsamaya, jufadaa sii kala qaybsamaysa. Waa reer kasta oo Soomaaliyeed weeyaan. Solutionkii iyo xalkii loo bareeri lahaa ayaa waxaa lagu soo afjarayaa. Warta reerka maxay noogu taliyaan? Hadda reerka uma taliya, qof baa isqabsateen, qof baa meeshan jooga, qofkii baa reer noqonaya, waar inaga kaxeeya. Kii labadii waa laba qof oo isqabsaday, labadii qof waa midba intii xayntiisii kaxaysanaya. Dadkii maxay noqdeen? Dad xoola ah. Dadkiina ma odhanayaan horta ma xoolaynu nahay, war horta bal maskaxdaan ku shaqaysanayn, maxaa la isku haystay, war maxaa iskugu kaan yeedheen, war maxaa isku haysataan, annagu isma haysatay, idinku maxaa isku haysataan, lamama odhanayo. Emotion bayna xukumaya. Markaa haddii inaad u fiirso bini'aadanka maaragtay, qaar markay mushkiladu dhacdo ayay ku mashquulaan. Mushkilada halkana waa mushkiladaa lasoo dhex dhigay. Qaarkoodna inta badan mushkiladaasaynu ku mashquulnay inagu. Qaarka inaga yar waxay ku mashquulaan mushkiladan ciddii keentay, horta mushkiladan yaa keenay. Qaarna waxay kusii mashquulaan adduunyadan, adduunyada socota ee waxay ku mashquushaan mushkiladan halkan la dhigay ciddii keentay maaha, cidda keentay kii u soo dhiibay ujeedadiisu maxay tahay. Waa saddex. Haddii inaad u fiirso iminka eyga maaragtay, eyga bal markaad wax u tuuraysid qoriguu eegayaa, markaasuu tuuraysaa, wuu kusoo cararay, qoriguu ku cararayaa, wuu soo qabanaya. Waayo isagu wuxuu ku mashquulayaa mushkiladii weeyaan qorigan.
Taasuu cararaya, uu soo qabanaya, uu ku keenaya. Baalkan inagu yeyda nidhaahno, qorigan aad tuuraysa gacanteedii, gacanta ayuu eegaya isagu, gacantuu eegaya, gacanta tuuraysa saasuu gacanta u eegaya. Ma cuntaa, ma cuninta, ma qabata gacantan, qorigamaba eegayo. Dacawada bahashan la yidhahdo u fiirso. Ingiriiska gaartankayga xagga dambe marmarbay soo istaagtaa. Markan sidaa uu soo istaago waa tijaabiyaa, waxbaan soo qaadaa, tuura, ma eegto wixii waan tuuray, waxaan tuuray kama daba tagto. Anigii eegaysa oo waa maxay kan aan tuuray iyo waxaan aan tuuray iyo mushkiladan aan dhigay, iyadu kuma mashquulaysa, anaygu mashquulaysa, because waa dacwadu moogtahay. Saddexdaa xayawaan way kala duwan yihiin, bini'aadamkuna sidaas u kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay ku mashquushaa waa sidaa eyga oo kale, mushkiladay ku mashquushaa. Bal u fiirso, ay ku baaba'aan, isku laayaan, isku dilaan, dhiig yani rageed nagaga dhinta. Haddana mushkilad kalena loo keena, haddana mushkilad kalena loo keena, noloshiina saasay ku baaba'aan. Marka horta kaa ninkii diida ee yidhahda wasan me, aniga maaha, waa nin damiir leh, waa damiirkii baa diiday, wax weyaan kalsooni buu leeyahay. Cid kale uma noola qofkaasi, isaga iyo naftiisa, hadduu cadaab ku gelayo iyo hadduu janno ku gelayo. Adduunkana waxa ugu fiican adigu waxa dembi aad gasho, ama ha lagugu cadaabo ama ya lagugu cadaabi, laakiin waxa ugu daran, ugu hoogsan, ugu balabal badan oo aakhirana sharaf aadoo lagugu tegayn oo aad waxba kaaga horeyn, markaan idhaahdo Suldaandub baa i watay, isagaa dhegeystay, isagaa kaxeeyey, oo muxuu ku yidhi dagaalan, oo muxuu ku yidhi waxaasaa ku necab. Haddii inaad fiirso example, bal imika wax ku tusayaa Isaaqa. Waxaynu dhahnaa Isaaqeena waana la xasuuqay, waana la baabiye, cadaalad daraana waa been. Ilaa iyo ma waxa caqligaaga kula tahay nin Isaaqoo 4-taa milyan ee Isaaqa ah ayaa dulmi lagu samayn karaa oo la xasuuqi karaa? May. Ee wax maxbaynu ku qarinaynaa ilaa wiilal caqli keentahay. Waxa weeyaan waa inaan waxaynu rabnay ilaa iyo kanadii markii xilligii inqilaabyadii Siyaad Barre jiray aynu samayn jirnay, aynu goosanaynu jeclay SNM-tanay ee inqilaabkiiyow, laakiin kelmaddan waan goosanaynaa ayaynan ku dhicino. Markaasaynu SNM iyo dagaala iyo wax soo gallay, markii dambena waxaynu odhanaynaa waana la xasuuqay. Adeeg waayo haddaynu nahno waana la xasuuqiyo, waa dhibaatan, dee rag gar baad la dhiganaysaa oo magdhow baad ka qaadanaysaa oo adna waxbaad samaysay. Maxaad ku qarinaysaa? Waanaad gacanta dambe eegtaa. Waxaad qarinaysaa inaad Soomaali diidaysid oo aad rabtid inaad madax inaad goosatid, dadkan kula deganna aanay kula murmin oo xasuuqa ay kaa naxaan oo ay kugu raacaan. Hadda bal u fiirso reerka Majeerteenka la yidhaahdo, maxay u mucaaridayaan, maxay u bowqayaan, maxay waxaanay afkooda ka soo mari karin? Soomaaliyaan idin xukun Maxamuud Saleebaan haddaanu nahay, waqtan ay leeyihiin Sheekh Xasan Sheekh 2 sannadood baa loogu darayaa, nin Maxamuud Saleebaana prime minister ha laga dhigo. Bal ka war, waa sheekooyinsa ku jira whole lifekooda oo dhamiba waxay ku fekeraan si Soomaali ay yidhahdaan Soomaali waa caynka, Soomaali waa la qabanaya Soomaali, laakiin muhiimadoodu waxa weeyaan aanu andan Majeerteen nahay, Maxamuud Saleebaan nahay, dalkan ama madaxweynahan ka noqon ama prime minister ka noqon, laakiin dee toos uma odhan karayaan, kama cuntamayso, waa lagu Soomaali way ka badantao, waxay noqonaysaa far yar bay ka noqonayaan. Waa inay weji kala keenaan. Ummadda Soomaaliya cadaalad darraanu tirsanayna, waa dhibaato, waa xaq baa loo baahanyay, bulshada wax kale wasaa Isaaq oo kale.
Labaduba baadil bay ku dagaalamayaan, laakiin waxbaa ku hoos jira. Haddii inaad u fiirso, haddii aad sidaa wax u karkarisid, nin waalan baa tahay, nin si kala ah baa tahay. Yani waxaa la eegayaa markaa baahidaada. Ilaahay hadduu kuma darnaadee, hadduu Ilaahay ku nicmeeyey oo sida waxaa waqti aad cunaysid, shantaas salaad iska tukanaysid, dhul nabada iska joogtid, cidna aadan baadilayn, aad wixii lagu soo warsaday sadaqana aad iska bixinaysid, ee aadan gacanta hoose aadan ahayn, ee intaa haddaad isku heshid aad og tahay nin walba adaa ka adag. Laakiin ninka markaa ninka loo hayo gacanta hoose uu noqdo ee gacanta sare lagaa sarreeyo, way ku dhammaatay. Waxaa lagaa qaadaya burjigii, waxaa lagaa qaadaya dadnimadii, ragnimadii. Maaha inaad carruur u dhashid. Ragnimadu waa waxaad ku taagan tahay, waa qiimkaaga, waa waxaad diintaada u ilaalinaysid, waa waxaad xaqa ugu taagan tahay, waa waxaad baadilka aad u diidaysid. Way taas wey ragnimadu. Maxaa adduunkan laleeyahay rag baa dhisay? Haddii waa waxa nin raga aad u damaacinaysid xoolihiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisi inaad qabsatid, inta aad ka timaadid ilaa iyo jasiiradda Ingiriiska oo aad soo baxdid Afrika, iyada oo aadan ogeyn waxa kaa horeeya oo ragga kaa horeeya, inta aad doonya soo kaxaysatid aad u timaadid ama Bible u kaxay ama wax kalaba u keeno, aad tiraahdo waa idin qabsanaya. Bal u fiirso gumaysiga innaga wixiina haystay aynu ku faanayno, 300 oo nin bay ahaayeen. Markaasoo kolayo dhan daba socon 300 oo nin ayaa laba nin oo caddaana ayaynu wadwadi jirnay oo in horkici jiray. Sooxniye xiniye sooxniye rageed kumuu taagnayn. Ninkaasi ragnimadiis wuxuu ku fekeray intuu kuu yimaado ku hagaajisto, magacyo kuu sameeyo, reer walbana uu la dhiilgareeyo, adiguna tiraahdo reer hebel baa uu ninkii caddaa la dhiilgareeyey Ingiriis, aniguna reer hebel baanu nahay, qoladana sidaas bay ahayd. Dabadeedna gabeeye iyo oo intaas uu kugu qanciyey. Laakiin isagu kaa ragnimo badan yahay. Wuxuu ka yimid Yurub. Ragnimadu waa taa dadnimadiisii, karaamadiisii. 2026 aqoon-yahankaagii iyo siyaasigaagii iyo brofesooradaadii ayaa doodoodu waxay tahay ninkaa awowyaashiisii ka caqli bateen awowyaasha ayuu leeyahay dhashiisii baanu nahay, isagaan awowyadayga gumaysay, annaguna addoontoodii baa nahay. Ate waa ninkii profesorka ahaa 2026 ayaa still gacanta hoose ah. Waxaa jira dowlado badan oo maanta Afrika ama Asiyaana oo magacii gumaysiga iska bedelay, magacyadii waxyaabihii lagu odhan jiray oo dhan, ama dhul ha noqoto ama magacyo kale la bixiyey, diiday. Oo yaa diiday? Dadkii dambe. Horta magacan maxaynu ahay? Sidaasaynu ahay. Yaa kan inoo bixiyey? Saan cadaalihii maanta laga bilaabo uma baahnin, qoladaasaynu nahay, waxaynu ahaan jirnay baynu ku noqonaynaa. Dadina qarnigan aynu ku jirno ayay doodoodu tahay soo weydiiya ahee ah meel xun buu igaga kacay, alla miyuu ii quuro, alla miyuu muxuu ahaa, waa sisaantii aad odhanaysay, miyuu ii qiro inuu gumayso jiro, miyuu ii qiro.
Maxamedow.
Waa dictoorad weeye, waa de aqoon bay ya.
Maxamed, Adeeradaa ku haystee. Waxaan shan la hadlaya Maxamed, Maxamedow.
Ha. Ha.
Ma garanaysaa maalin dhowr bilood ka hor
Ha.
boqorka Ingiriiska
Ha.
dhalashadiisiiba madaxtooyadeena ciraya ka dhigeen dee oo keega la goynayay.
De wataan ku sheegayo Afrikana weynaad, because awowgoodii ayaa awowyadaadii ka caqli batay. Markaasaa ila ceriya waa dhashiye.
Dhinaca keega goynayay dhinaca Waraabe.
Ila ceriya waa dhashoodii. Markaase waxay ku faraxsan yihiin awowyadoodii inay stupidinahayeen, ayaguna stupid kala yihiin. Adduunkan maanta aynu ku noolay ninkii caddaa wuxuu taagan yahay marka dadka caqliga ee dambe caddaanka marka lasoo eego iyo wixii awowayaasheen ay adduunka ka sameeyeen way khaldanaayeen, aad bay u khaldanaayeen bay kuleeyihiin.
Bini'aadnimada ayay ku tunteen, iyaga oo og awoyaashoodu inay geesiyiin ahaayeen oo adduunkan kala qaybiyeen oo meel walba ayay haddana waxay yara diideen markii ay slaveryga sameynayeen ee dadka addoonsanayeen ayay iska diidan yihiin. Hadda waa dadkani markaasay kelmadaha addoonsiga, kelmadda la yidhahdo addoonsiga, iskuulaadkooda uguma dhigaan. Tiifiyadooda inta badan colonize ma isticmaalaan. Haddama fahantay? Way ninka maxaa la yidhaahdaa caddaanka ah marka aad tirahdid colonize aad ku tirahdid, sidaasuu ku eegayaa. Maskaxdiisa dambe wuxuu fahmayaa inaad mugdi ku jirtid, inaad ceenkaa tahay. Waayo doodaadu waxay noqonaysaa adigaa ay gumaystay, adigaa meel aan u socdo ma laha, adiguna ay gumayso, waa diyaar baan ahay. Haddii inaad eeg markaa nigow hortaa waxaas waxay soo gelaysaa IQ-ga yar, maskaxda yar ayay soo gelaysaa, aragtida nin Soomaaliyeed. Maanta Soomaalideena nool waxa xadiiska Bukhaariga ee caddaynaya waxa weeyaan 35 sannadood ama mid go'doon ha ka noqdeen ama aql, waxa weeyaan waa ta keentay inay sidaa aan maanta u noqonay. Haddaba mid baa jirta: markaad laabarariyada iyo adduunka iyo akhrideed iyo bugag badan soo akhrideed, war waxaan cudurkan tolow ma jiraa. Dalka Talyaaniga la yidhaahdo kun xilliyadii 1200 iyo maaha dagaalkii koowaad, maaha dagaalkii labaad, maaha Napoleonkii, maaha waxaan Romankii, maaha waxaan oo dhan waa markii Talyaaniga la dhisay weeyaan. Waxaa jirtay sidan iminka Soomaalidu u nooshay, qolo qolo go'day oo sida Somaliland iyo gobollo kale oo sidaa isku qaybqaybiyo, qolo walba Axmed Madoobe, Siciidanaya, Xasan, qaar kaloo iyaguna Rooma jooga oo Muqdisho jooga. Exactly Soomaalidu siday u noolahay oo kale. Unionnimadan iyo Talyaanimadani wuxuuba Talyaani bay ku wada hadlayay, wuxuuba isku dad bay wadahay. Napoli dowlad gooni yahay. Waxaas oo dhami markii ay dambe waxay ku qaadatay 300 oo sannadood inay sidan maanta ay Talyaani noqdaan oo G7 ka qayb galaan oo ay dowlad noqdaan oo iyagu wax gumaystaan oo ay Afrika yimaadaan oo dagaala ka qayb galaan oo adduunyada ka qayb galaan. 300 oo sannadood bay ku qaadatay inay saa noqdeen. Markii dambe Romankii iyo Napoleonkii iyo dagaaladii adduunka labaad iyo dee rag bay noqdeen, laakiin halkaasay kasoo bilaabay sidiinaasoo kale ahaayeen. Marka inagu waxaynu ku jirnaa waktigaasaynu ku jirnaa. Horta aynu fahano waktigan aynu ku jirnaa. Horta geeljira laba jir, waxa la yidhi, laba jir geeljira maxay ahayd, geel laba jir soo wada mar. War waxaan aynu maraynaa waa la soo maray, ama American ha noqdeen ama European ha noqdeen, waa waxaana adduunyadu dhagaha inooga furaystay. Xataa siyaasiyiinkeenu iyo maxaa la yidhahdaa aqoon-yahankeeni, yani iyaga oo og runtii ayaa waxay dembi ka gelayaan dadkooda. Iminka haddeen dib u soo noqono Isaaq, inta Soomaali aynu ka sheeganayna wax aynu leenahay dhibaato, iyo inta ninka Isaaqa ah ee siyaasiga ah ee dadkiisa uu dhibaateeyey ee keebaa badan ilaa iyo maxaa shan iyo
Iyaga waxaa badan intaynu inagu dadkeena gaadhsiinay.
Intaynu dadkeena eko intaynu nin siyaasi oo Isaaqa intuu dadkiisa ku xamanayay, dilayey, dawalaab dilayey, biyo
Adeero, waadan maqlayna waxaan ka sheekeeyey. Marya Alool waad garanaysaa. Burcee marka dixda laga tallaabay ila imika way dhisantahay, xere milatariga khaligaa unbay ahayd.
Waa run, xaafadaha Abudabay korkeeda ha.
Marka dixda ka tallaawday xere milatariga kilaa tagto.
Waa run, waan garanayaa.
Halkaa waxaa ku taalay maqaaxi la yidhaha Ina Jabiye. Oo gabadhida laamiga martaa istaagtaagi jirtay. Ilaa halkaa ilaa iyo timan weynta miyaad ka amban?
May.
Waa xabaalo wadareedkii xabaali qaranka, iska rogooyin sidooda ah, suunkii iyo saraawiishii bay xidhan yihiin. Ayaa lagu guray Ood Weyne. Soo eeg haddii Ilaahay ku nabadgeliyo xabaalo wadareedkii, macawisihii iyo sitay wixii, bal soo eeg. Halkan waxa weeye Arab, Habar Jeclo, Ayuub, Sabaroon, Ciise, Habar Jeclo, Habarawal, Iyo Gabooye oo adeerow dee aan wax allaale wixii hub lahayey aan xabad xabad laysula hadhin, wixii Siyaad ka tegey waa la dafiraya.
Ha. De Maxaa
Haddaad soo qaado waxaa lagu odhanayaa madaxaa lagaa goynaya, waxa lagu tani waa teeni.
De taa waxaa la xabadii Macaaneed, may xabadii macaaneed baa lagu leeyahay, taasi dhib ma laho, waxba ha ka hadlin.
Warmataan arkayay baa teeni.
Waryaa, xabadi waa xabad, dhimashana waa dhimasho. Wiil ninka ilmihiisii laga dilay ama Siyaad xilligiisii ahaa ama dagaalkii Cigaalu ahaa, labaduba laba nin oo isku mida weeyaan oo ubadkoodii labaduba la dilay ama aabayaashood la dilay. Marka sidee midna aad u soo dhawaysanaysaa, aad cirka u geynaysaa, midna aad u xaqiraysaa, aad u baabinaysaa? Cadaalad darrada laguu sheegayo horta waa taa. Cadaalad darrada laguu sheegayo Isaaq baaba isku haya. Kuwii aynu dilnay oo xataa u guuri weynay khalad bay ku dhinteen dadkani oo khalad baynu u dilnay oo inaga khaladaadkii naga dhaca weeyaan oo aynu xusno inaanu khaladkii Isaaqa ka dhex dhacay aynu isku xasuuqnay weeyaan. Inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, hala soo saarina. Kan kalena, war kan kale nin baa dowladnimadiisii daaqada uga soo dhaca oo aad rabtay inaad burburisid uu ku difaacaya. Iminka soo maamul ma haysatid? Ha, haddaad kugu soo doonto Hargeyso sooma isdifaacaysid? Ha, yani caqliyan su'aalaha la weydiinaya xataa marka hadhow kama fekerayaan. Ila weriye wuxuu leeyahay maanta madaxweynaha dalka ka waran waa iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro balala ka waran jabhadda, haddii jabhadii ay Awdal ka timaado oo ay Hargeyso weerar ku soo qaato, sidee adiga kula tahay arrinkaasi? Markaasoo ninka shaaqulaya waan difaacayna, waan dirayna, waa ma dhacayso de, waa in laga qabtaa weeyaan. Ka waran markii adigu SNMta haddii Hargeysa markaad soo gelaysay miyaan xaq ahayn lagaa qabto? Maya, ninkan dulmi buu ahaa yaa kugu yidhi? Dadkaa kugu yidhi soo maaha? Micnaheedu maxay noqonaysaa? Waa eygii loo tuuray bahasha ee ka daba cararay. Horta yaa waxaan watay? Waxaan yaa watay? Niman siyaasiyiinaa watay. Haddii inaad u fiirso nimankii siyaasiyiinta nimankii jabhadaha ee askar tahay, kuwii ka lagu shaqaystay daacadda ma joogaan oo waa dhintay. Soomaalidu waxay tahay ka nool baa talinaya. Waa kade Muuse iyona Kaahino meel la ka soo wareegay, waa kuwaa taliyey. Kuwii dhakada googooday ee jajabay ee lafuu ka baxeenna waa kuwii handikaab noqday, iska dareeray, qaarna aakhiro galeen, qaarna ay Yurubta iska galeen. Haddii inaad arag marka dadkan qaylinaya ee xumbada tuuraya ee murmaya maxay yihiin? Marka kuwan waa dogska weeyaan, waa kuwa lafta loo tuuray soo qabtay ee eryanaya. Nothing waxaan ka doodayaan hortan yaa waxaan ku siiyey? Wax kaleba tolka iskuma qabano. Waxaan ku idhahda war dhegeyso adigu ama qofka isaa qaba, adiga warkan goormaa tahay? Misjir baa tahay intaa. Adigu xilligaasi misjir baad intaasaan ahaa. Xaggaad joogta halkaa? Yaa kugu yidhi? Waxaas waa yahay kan yaa adiga kugu yidhi? Dee adigu maxaad adigu maa dadkaagaad necebtay? Dee may waxba horta ogow, waynu gelaynaa waxaan aynu wadnaa ee aad ka hadlaysid inaad fahamtid baa fiican. Halkaasaa la isku jiiraa. Muxuu rabaa? Midho berde duuduub baa lagu liqaa, sideeda inaad u qaadatid. Adeeg waa emotion weeye. Marka iminka dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood emotion buu ahaa. Awowyadiin baan dilay baleeg. Muuse wuxuu ka bilaabi jiray iyaga oo fadhiya Cali Khaliif iyo raggii kuwa imika noole Hargeysa jooga, Dhulbahantu iyo way fadhiyeen bilaa damiirka, xataa habeenkaa may goosan. Innaguna maxayn la goosanaynay? Ishii Saxaaq buu yidhi ha ku difaaco, dabadeedna gaariyo markaasaan goostay, markaasaan baxay. Ninka la yidhaahdo kuwan dee jooga Dhulbahanti Hargeysa jooga maxay ahaayeen? Qaali sooma kii Kulmiyey iyo waxa ku dhex jiray.
Ina Cali Koore.
Ina Cali Koore iyo waan fadhiya, Allah yarxamo. Nin baa ka dhaqaaqi waayey dee imika ninkaas oo naga hooseeya Cali Khaliif, ayagoo saa u fadhiyay iyo Baashe iyo ay Muuse lahaa awiyadiin baan laayay. Anigu waxaan sugaya habeenka dambe inay tallaabaan.
Ila muxuu ku hadhay ninka ilaa ogayaasha baan dilay, adigana adiga kusoo adigu kugu soo socda. You are nothing, you are nothing. Nin Soomaaliyeed dee mid meelaha oo nidaam haysta oo dowlad haysta oo maamul haysta oo halkaa khudbadaynaya, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdon, oo ku yidhaahda Isaaq hawiyaashii baan dilay, adna aad fadhidid ag fadhiyi lahayd, dowladdii baabad ka diiday Soomaaliyeed.
May.
Jalankoodii eg, damiirku waa kaa. Den maxaa bilaabmay? Emotionally baa bilaabmatay. Waanu qabqabanaynaa inaguna, waa inagii ku raacnay, waa inagii Muusow ciidanka fasax, waa emotion, waa inagii dagaalka. Ayaguna maxay iskaga kiciyeen? Ila waa nin gurigiisa lagu hayee, waa daafac nafs. Ayaga maxaa la odhanaya? Ayagu waa kuwiina lahaa war walaalayaalow baxa, war naga taga. Ilay waxaa la yidhaha mukulaal minankeeda jooga miciyo libaax bay leedahay, meel ka baxa malaha Dhulbahantuu. Marka uu isdifaacaya isagu, emotionally maaha. Adeeg waxa weye isagu waa isdifaac, laakiin dadkii emotionka wax ku baabi'inayay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka soo bannaan baxay inagu ahaa waa emotion. Hataa kamaynu odhan jooji Muusow, dadkani waa dad aynu wada dhalanay, Somaliland baynu wada nahay, sidee baad Laascaano dagaalka ugu qudhay? Dagaal waynu soo aragnay, dhexdeennii baynu soo aragnay, kii ka horreeyey baynu soo aragnay. Sidee dalkan haddaan lexejeclo aad ka qabtid iyo dadkani ma dhacayso. Yacni halkan waxaad arki lahayd lexejeclada Somalilandnimada, waxaa lexejeclada wadannimada, in wax la wada yeesho, in la wada noolaado, in gacmaha la isqabsado, in dhibaatooyinka laga gudbo. Anigii adiga ayaa asli ku ah reality-ga, laakiin ayagu waa intaasay kasoo horjeedaan in cunfi, nacayb, waxaas oo dhan lagu wada noo aargoosi lagu wada hadlo. Yacni waadiga arkaya maanta markii laga dhaqaaqay ee halkaa uu Hartina ka iska baxay ee kuwii kalena halkaa ka leeyihiin, inaguna isku soo hadhnay, waniga Hargeysa biyihiisa isku haysanaa, miyaanan isku haysan?
Way isku haysanaa.
Ina Daaro lama bedeli karo. Walaahi waa hebel ah, Ciidagalo u hadal, Ciidagalo ma hadlayo, juufa juufa waa nimankii Israa'iil ee ictiraaftay, waa nimankii dowladda ahaa, waa nimankii qaranka ahaa. Adeeg markii laga dhaqaaqay innagaas kusoo hadhnay. Waa nimankii Burco iminka baridaad u fiirso intaasa kusoo gabgaan Burco oo magaalada ragga ay u xisaabtami jirtay aa maanta shaah ku doodaysa. Shaahii baa 3000 ah. Raganimada hadhay ka war.
Ma jirto.
Waa maxay raganimada kuu hadhay ee aad ku hadli kartay ee aad la soo shaah baad miidiya lasoo fadhiisatay Burcod oo aad ka doodaysa?
Eeg wuxuu ka hadlayaa?
Raggaagii
Wuxuu ka hadlayaa shaahiisii, egeg shaahiisii shaahiisii buu ka hadlayaa, magaaladiisii iyo waxay ku baaba'day ka hadli maayo iyo cidda baabisay.
ya dee raggaagiina Maya, wuxuu ku tusayaa qiimka uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay ayuu ku tusaya markuu shaaha ka hadlayo.
Ahe. Ahe.
Yacni halkaasay maskaxdiisu taagan tahay.
Waligaad u jawaabay, waligaa u jawaabay.
Yacni xataa dadkan meeshan jooga, dadka xidhan ee Laascanood ku xidhan, ma barash garaynayaan, ma odhan war raggan maxay u xidhan yihiin?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, Ma jirtee.
Dadkan hortiyee u dagaalameen, yee u dhinteen? Waa kan kildhiga ku mashquulay.
Ma jirtee.
3000 baa la siiyey, caynkan ay noqotay 3000 oo shilin koobka shaaha, sankortiiba caynkan oo awal sonkortii may samaysan jirtay, ma shaaha samay jirtay. Yacni qiimkii ninkii markaad aragtid inuu koob shaaha ka hadlayo, fikraddii kale ee uu dadnimadiisii iyo diintiisa iyo dhaqankiisii iyo horumarkiisii uu ku fekeraa, absolutely meesha way ka baxaysaa. Waayo maskaxdii waxay noqotay koob shaaha. That's all, that's all. Dadkan marka yaa ku dilay baa su-aashii imanaysa. Yaa sidan kuu galay? Ma nin Daaroodaa kuu galay? Maxaase Sheikh baa kuu galay? Nin Isaaqaa kuu dilay ayaa kuu galay? Madaxdaadaa kuu gashay. Waxaa maanta inala habboon inaynu kulligood madaxdaas oo dhan ee siyaasi oo dhan soo qabqabanno, aynu xabadxabad u toogano, wixii soo raacay madax dhaqmeedkana aynu raacino. Wixii wax inta in nadiifa ayay noo soo baxaysa, intaasaa quality dhali lahayd. Anigu taasaan aaminsan. Haddii aan xukunka haysan lahaa maanta, Isaaq malaa wax yar baan ka soo saari lahaa, laakiin adduunkana iyo iyaguna loo aayo oo quality ii dhala, quality ii dhala. Laakiin inta badan madaxan taaga, because dembiyada ay cagaha kula jiraan intaas oo kiis oo nin kasta oo Isaaqa oo dambiile weeyaan, dambiile weeyaan ummaddan uu ka galay.
Weli maad aragtay 35-kaa sannadood nin hanti dhacay oo Isaaqa oo maxkamad la soo taagay?
Reer Awdal nabad baa lagu
Laakiin waxaad aragtay nin la yidhi Muusuu caayay oo jeel lagu xidhay. Waxaad aragtay nin Somalilander ah ama nin Isaaqa oo la yidhi iskuul buu wax ka sheegay oo la xidhay. Waxaad aragtay nin la yidhi wasiir buu yara taataabtay oo wax ka sheegay oo la xidhay. Intaas waad aragtay. Weli miyaad aragtay intaas oo nin oo millions dhacay oo inta maxkamad la soo taagay Madheere la geeyey?
Maya, maya, maya.
Dee haddaba yaa ku dilay? War mahawiyaa ku dilay mise kuwanaa ku dilay? War intaasaa ku gebagabeynaya.
Adeero, waxaad ka warantaa, waxaad ku soo xidhaa Suldaan Mukhbaarad iyo guddi Habar Jeclaa hoole baaq u diraysa nabadeed Ciisiya Samaroon.
Ha u joojin. Ha ha. Laa ilaaha
Gurigeedii inaad aragto ila yidhi waxba inama kala qarsooneen.
Oo dee maxaa miyay ka quusteen kuwii namadoodii halka lagu haysto? Miyay ka quusteen? Eeg markan kuleeyahay Habar Jeclo waktigeedii waxa weeyaan, wallaahi inaan rag u nooleen oo madax dhaqmeed u noqoleen oo siyaasi u nooleen. Haddaba fahantay, yacni haddii la jabayana waaba layska yara khuuriyaaye. Yacni ayagu caqli xumadoodii waxa habeen raaceenba dee guddi baastadaa iyo waxa weeyaan waa wada maqli jirta, waa wada ula qaato malaha oo wada odagii yaraaye maxaa la yidhahdaa, kan been madow, been buur madowga noociisii bay noqday ee dumar un ka sheekeeya. Adeeg Habar Jeceenkaasay noqotay madax dhaqameedkoodii. Odagaa yare Maxamuud ee Allaha iska daaye, caafimaad ha siiye, oo dhulyaalka ah mooyaane dee kaana lama sheegan karo, lama sheegan karo. Iminka waqtigiisa waa dhacay. Mar haddaanu ninka ragga aanu gacantiisa iyo lugtiisu aanay kuu taagnayn iyo caqligiisu, taladiisu waa ku taagsi. Haddii inaad u fiirso, waxa taladaasina waa talada halkaa taala. Believe me, isagoo kale markan in laga qaaday ahayd, Habar Jecle iskugu timaado, nidaam fiican la timaado, gud madax dhaqmeed fiican la soo istaagto, isagana uu cumaamada saaro. Inta uu Maxamuudkaas halkaa ka yaalo ee ay ku dul shaqaysanayaan oo Mukhbaarad iyo nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa, Buurmadow ay ku horkacayaan.
Ina Xaaji Xuseen iyo ina
Ina Xaaji Xuseen iyo ku ya ay ku horkacayaan.
ina Xaaji Xuseen iyo ku shaqaysanayaan.
Ha, wallahi waa waxa weeye waad ba'day. Weliba waxaa kaaga daran, waxaad ka hadlaysaa Saylac iyo waxaad ka hadlaysaa iyo Samaroon. War maxaa kuu diiday inaad ka hadashid deriskaa oo aad nabad kula noolaatid, oo qorigan inankan dhufayska ku jira ee aad ku beer caddaysay ee ay indhuhu kaga dhaceen cadceedaasi siduu u taagay talow maanta ma berri baa lagu weerari, ma maantaa lagu weerari? Taa miyuu u arko inanka Habar Jeclee dhufays ku jira? Muxuu nolol ugu keeni waaye, ugu badbaadi waaye? Hortaabtiyaalo, maxaynu isku haysanaa? Bilaadanka anigu waa khaldamay, bilaadanka ma khaldama waa Ilaahay. Warriyo annagaa idinini dowlad baanu ku jirnaa, markii dambana annaga nooga qaaday, annagaa khiyaali iyo been iyo derbi isaa qaaday. Waraabtayaalow, annagu taagu ma hayno cadceedan inaan dhufayskaa ku jirno, waar maamulkiinana idinkiis kuma haysano, laakiin arigaa iyo xoolaha iyo inaan rag aanu iska layna ama ninaad naga dishanay, kifaaya kifaaya ba yaa xabiibi yaa khaali inuu yidhaahdaan aynu wada hadallo.
Reer Awdal nabad baa lagu ogaa, buruuf barraa baa lagu ogaa, tan iyo tanaa lagu ogaa.
Dadku waa islaayaan waana heshiiya. Maxaa Saylac iyo Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Turki iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo nin la yidhahdo Ciro iyo adduunyo waaweyne ay ku hurdamayaan oo aadan fahmayn ciddii mushkiladan soo dhigay? Maxaa sida eega ugu cararaysa? Marka maxaan ka hadlayaa? Maxaan maanta kugu bilaabay? Waxaan kugu bilaabay saddexda xayawaan. Eygu muxuu eryadaa? Lafta. Yeyga waxa la yidhahdaa gacanta lafta haysa ayuu eegaa, gacantu jecel yahay inuu yidhahdo dhiigu arkaya, uu leeyahay gacanta bocon. Dacawaduna maxay aragtaa? Qofka Qorigan soo tuuraya iyo gacanta maaragtay qofka waxaan samaynaya eegta, sidaasay ku eegaysaa. Adiga oo sidaa kalluun lagu tuuray oo lug digaaga ugu tuuray ayaan uqsim bilaahi inaan lugta digaaga qaadan gaardankayga xagga dambe. Anigu tijaabaan ku eegi, sidaasay inta halkaasay u eegaysaa, aniga eegaysaa, tolo muxuu soo tuuray, tolo ujeedadii. Haddaba waxaan isweydiiyaa marka sidaa u eega, niyo Habar Jeclo silsilo jira waa dacaw, waa maxay naanaabnimadu? Dacawadan ida waa furi kaleefaro. Markay wax dilayso xataa way ku dul warwareegtaa. Maska markay dilayso, bahalka markay dilayso, way xeejisaa marba dhinac. Maxay eegaysaa? Waxay eegaysaa meel uu ka jilicsan yahay oo ay qabato. Maxaa dacwada loo yidhahdaa? Libaaxay qiyaamaysa dacwadan. Haddaba Habar Jeclo dacwadii dac ma aha, ma aha u dac.
Maaha, maaha.
Magicii baad ku nooshiin, magicii baad ku nooshiin mooyaane. Maanta waxaad tii dogiskaasaa tii lafta loo tuurayo. Believe me, ama diga waa dogiskaa iminka loogu tuurayo, Saylac loogu tuurayo, daba yaacaya. War gurigaagii baa shidan oo baaba'san. Wadiga caanaha Burco baaba'san tahay oo foolxumada lagaga guuray. Waadiga arkaya inaad dhufays ku jirtid. Waadiga arkaya Ceergabo sida aynu ugu nool nahay. War maanaad iga sheekeynsa xataa ana war de anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa. War waxaynu ku noolahay nolol xayaatu kalaab, taasoo kale iskaga noolahay. Marka waxaan leenahay dib ha loo tashado, dambiilayaashana inaynu dib u soo qabanno. Anigu waxaynu anigu eeg ma aaminsanin, waa waxa aynu nahay. Waxaynu u taagannahay sharafta dadkeenna, waxaynu u taagannahay in cadaalad la helo, waxaynu u taagannahay in ummadda ay wada noolaato. Taas ayaynu taagannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa dulmiga, kibirka, waxaynu ka soo horjeednaa isqaadqaadka iyo xoolaha ummaddan ee lagu tafaafurayo. Taa ma adkaysanayno in la yidhaahdo meel biyuhu way ka go'an yihiin. Ma adkaysanayno, mana yeelayno in nin la yidhaahdo magaaladani waxay kaaga baahan tahay joogitaan iyo taysaro ee ka bax. Waxaan diiniyan iyo dhaqan iyo maskixiyan aan caqliga gelaynin.
War dhallinyaro ayay tan maanta u
Soo iska daa Soomaali oo dhan, Soomaali babaynu odhan karine oo ay nagala xishootee oo Muqdisho aynu la wada joogno, meel kastaba aynu wada joogno, ayaa nin Isaaqa intaa ku odhanaya.
Reer Awdal nabad baa lagu
Ta aynu u dagaalamayno, aynu ka dagaalamayno, halkaa u wada joogno, aynu miidiyaha u wada gelaynaa. Horta waa taa madba'eena. War waa maxay madba aynu ku dagaalamayno? Anigu sharafta dadkaygaan rabaa inaan ilaaliyo oo aan dhaqankooda iyo diintooda ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan cadaaladooda iyo waxooda aan dib u xasuusiyaado. Sidan umaynu dhalanayno. Taas weeyaan yani aragtida aan aaminsanahay ee aan rabo inaan inta neeftaydu ay hawa ay afkaygu ku socdeen, neefta aan jidhkayga ku jiro, inaan kelmaddaa istaago, aanaan gacanta hoose noqon ee gacanta sare aan noqon. Taas weeyaan ta aynu taagannahay. Marka waxaan ku khayr iyo barakaan ku rajaynaya dhammaantiinba.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Wallaahi waa Maxamed.
Reer Awdal nabad baa lagu ogaa, furuu farraa baa lagu ogaa, tan iyo tanaa lagu ogaa. War dhallinyaro ayay tan maanta u taallaa. Rag haraadka iyo yaqaan hawdka maridiisa ayay tani u taallaa. Dhiiggayagii dhallinyaradayadu waxay shalay u dhinteen, waxay u dhinteen sharafkooga, doqoniimay diideen iyo waxay qaadan waayeen, dhulkooga iyo carrigoogay u dhinteen. Maanta waxaa ii muuqataa intii la rabo in la qariyo, intii la rabo in la kala hado. Waar taasina milyanka dhallinyara ee jooga gobolka Awdal iyo Salal, Itoobiya an everywhere, wuxuu ka siman yahay siduu shalay dhulka ugu dhinteen mujaahidiintii in annaguna ugu dhimanno. Waar talaan isku leenahay talo, laakiin annagaa u xadka xidhan, annagaa dhulka yaga dhacsan, taa nagu ogaa. Waar togba dooxa guntiisa iyo taagtii buu rogmadaa. Salaadii hadba taagan baad xilligee tukataa. Jeeroo aad kabanayso oo tu ka fiican helaysana lama tuuro kabtaada oo tin cadday celisaa. Meela taabi karayninoo ku tallaabsa tidhaana isku taalla horaad iyo tagoog baad ka jabtaa. Tusaaluhu wuxuu yahay duqaydayday, haddii Allaha awoodda lihiidmo, war dhallinyaro ayay tan maanta u taallaa. Rag haraadka iyo yaqaan hawdka. Reer Awdal nabad baa lagu ogaa.
Waayahay, waa nimanka eg. Waxaa kuugu daran tahay mataqaanaa, nin baa aaladaha ka soo hadlaya oo reer buu gubaabinaya, ma gelaya isagu, yuu galaafanaya.
Mid miskiina. Ninka markuu dagaalamayo qoriguu qaataa, wuu tagaa. Yuuse baabi'inaya mid miskiina ayuu xaabo ka dhigaya. Ninku nin kastoo aaladda ka hadla eega, qof kastoo aaladda ka hadla, iska celiya, wax iska celiya, waa balaayo oogaya. Bal idinku ila eega, wallahi baanu tallaabo qaadi karnin iyo bilaahi iyo tallaabo.
Incoming call. Incoming call.
Tallaabo ma qaadi karo.
Incoming call. Incoming call.
Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad, waa ku salaamay.
War waa ka baxaya gunaanad baashi.
3 daqiiqadood bay igaga badan bay. 3 daqiiqadood Salaamay.
wado.
Suldaana, horta midi waxa weeyaan waa arrintan aad ka gar waday ee dhibaatada waddanka ka taagan baan rabaa inaan yaro isku taago. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga, marka qofka Soomaaliga ee walaal ay isku qabiilka yihiin dilay, wuxuu haystaa inay xalaal tahay oo haddii walaalkaa ninkaa isku reerkati ku dilo aanad muxuu ahaa aanad weligaa aanad cabanaysa nin kale oo reer kale hadduu ku dilo weligaa inaad cabatid oo tiraa waa lay dilay oo aanay utuntaasi weligeed aanay dhammaan. Haddeer dagaaladii ka dhacay maryaaloolka ee Isaaq dhexdooda dhex maray muddo dheer bay socdeen, dad badan baa ku dhintay, xoolaha ku baaba'ay, dad baa ku qaxay. Waxa weeyaan in laysu ilaawo dee aan laysku daba joogin oo utunaana yeelan, hase yeeshee in laga hadlo lama ogola. Dadkii mas-uuliyadda lahaana cid odhanaysa dadkaasaa ka mas-uul ahaa oo dhibaatadaa geeyey.
Madaxweyne bay ka noqdeenoo ila ina Cigaal waa la gelinsiiyey, waxba mu ogeyn. Raggii gelinsiiyey waa kuwa midna guurtida fadhiya, midna madaxweynaha yahay, midna guddoomiyaha yahay, midna wax walba yahay.
Wixii khasaaraha geystay oo dad lahaa oo maal lahaa, labada magaalada ugu weyn ay Saaqdegan yahay, Burco iyo Hargeysa, labadiiba waa laga qaxay. Madaafiic baa la isku garaacay, waa la islaayay, dhibaato oo dhan baa garatay, qax iyo dhibaato iyo waxaynu ognahay oo dhan baa dhacay. Hase yeeshee lama waa taabuu, lama taaban karo, lama oran karo waxaasaa dhacay, nimankaasaana ka mas-uul ahaa dhacdadaana nimankii accountable ma noqon karaan. Okay, midi waa taas. Wax kasta oo kale oo dhacay waxaa la leeyahay yes, waana la laayay, diyaaradana lagu raacay, wax walbaana lagu sameeyey, hibashadeedii weli way taallaa, 35 sannadood kabacdi way taallaa. Okay, waxaa ku xojinayaa dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo meeshii la yidhaahdo dagaaladan dhacaya soo noqnoqday qabaa'ilka ku salan saddex qabiil, saddex meelood weeyaan. Midi waa kii ka dhacay gobolka Sool ee laba reer oo Dhulbahantahay ay ku dagaalaan oo ahaayeen Qayaad iyo Baharsame. Midna waa kee Ceel Afweyn weeyaan oo muxuu ahaa aynu arkaynay dhowrkaas sannadood dhammaan waayey, iyo kan haddeer Ciise iyo Samaroon. Kii Sool ka dhacay ee Dhulbahante dhexdiisa ahaa, Sool oo ay haystaan haysato Somaliland, waxba waa laga qaban kari waayey. Markii waxba laga qaban kari waayey oo laysku daawaday, waxay noqotay in kililka shanaad oo dowlad kale ka mida dadkooda inay usoo gurmadaan oo heshiisiyaan. Taa waynu aragno, way ku feelgaro, waxba way qaban waayeen. Taa qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waxa weeyaan kii Ceel Afweyn oo Isaaqa dhexdiisa ahaa oo laba reer oo yaryar oo Ceel Afweyn iyo Darar Weyne degan, dhulaadu yar, iyagana sidii laysugu eegtay oo laysugu baabi'iyey oo waxba looga qaban waayey oo raggii madaxda ahaa iyo raggii muxuu ahaa madax dhaqameedka ahaa iyo kuwii maamulka ahaaba midna ay waxba ka qaban waayeen, oo aad aragtay wixii ku barakacay iyo wixii xoolo ku dhammaaday iyo wixii dad lagu dilay. Cid odhanaysa dadkaasaa ka mas-uul ahaa dhibaatada, ninkaasaa sameeyey, cid odhanaysaa ma jirto. Iyagana halkaasaa lagu doogay dadkaa carruurta agoomooday iyo kuwaa rajoobay iyo kuwaa dhibaatoobay, midna cidima kama hadli karto. Midda saddexaad aan kusoo gabagabeynayaa waa dagaalka cusub ee haddeer ka socda meesha la yidhaahdo Awdal ka socda. Iyagana waxaa salka ku haysaa waxa weeyaan cere Yahuudi ayaa waxaasoo dhan ka mas-uula oo qolana marna leh waxaan doonayaa shirka buugga waa lagu qaban karaa, lagumana qaban karayo. Ninkaasi hadduu si madaxweynenimo iyo maamul ahaan u hadli lahaa, odhan lahaa waa dhaqan Soomaaliyeed, waa caado aynu leenahay, shirkaa waa la qabanayaa, sheekadaasina waa dhammaatay. U malayn maayo inay Samaroon ka daba qaylin lahaayeen. Se isagu markuu mar labada dhan labada can marba mid kaga hadlay oo yidhi mar waa la qabanayaa oo mar qolo walba ballan u qaaday oo Ciise ku yidhi waad ku qabsan kartaa, Samaroon yidhi kuma qabanaysaa, ayaa maanta keentay inay saasi noqoto. Iyaduna kuwii hore halkii ay mareen ya ayay maraysaa. Waxay noqonaysaa dagaal muddo dheer soconaya oo aanay noqonayn sidii lagu qaboojin karaa ay adkaanayso. Waad ogtaa saddexdii kale aan kuu sheegay, dagaalkii Laascaanood, dagaalkii Ceel Afweyn, inta sannadood uu qaatay, utuntay keentay, dhibaataday keentay, waad la socotaa. Marka tanina Maanta farahooda wax walba way ka baxeen. Maamulkii wuxuu noqday qabaa'il isdilay, qabaa'il isdilayna cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Labadoodaba hadday wax ka qabanayaan, kii Ceel Afweyn iyo kii Sool ka dhacay ayay wax ka qaban lahaayeen. Kana maanta wax ka qaban farahooda iyagaana ku abuuray. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ayaa farihiisa ku abuuray. Waxaana weeyaan arrin laga dadku ay ka yaabi doonaan waxa ka soo socda, oo dowlado kale iyo dhibaato kale iyo maamullo kale ay soo galaan, kililku soo galo, in Cumar Geelo soo galo, dadka walaalaha ah ee Samaroon iyo in laysku soofeeyana Cabdiraxmaan Yuhuudi baa ka mas-uula. Suldaanna waa soo gebagabeeyey, intaasaan maanta ku darayaa.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal. Salaam calaykum.
Jasaakallah khayr. Waayahay, Maxamed Cumarna waxaa inoo warramay. Intaasaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Reer Sheekh Isxaaqo waa ku jirtaane, way maqlaysaane, waxaa ka warantaan intii inaga dhimatay dagaalkii sokeeyey. Ilaa anigu anigaa sheegay xagga bariga wixii ka dhintay, koone to koone, iska rogooyinka waan garanayaa. Hargeysa ka yara warran cibaar, bal cibaar ka sheekee male. Qaranka, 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 rag baa aabahood ku dhex dishay oo koronaqliga ku dishay, qori la warwareegaya. Aan ogahay anigu ya laahiinaydan abuurtay inta ka yaabtaan dadkana isku diraysaan joojiye oo filmada joojiyo. Mudhacow, inamada yaree marba kule qof isla soo sawir, mid balag leh iyo mid laga roona ah iyo mid la biyogeliyey iyo Suudaani iyo Nigeeri iyo qurun iyo qashaabiir, idinka idiin taalla yahay. Annagu idiin sheegnay, waxaan se idiin sheegay saaka taariikhdaydii socod barashadii dooda ku seexda oo ku soo toosay inaanan dulmi ka aamusayn oo Hargeysa waxaa laga wado aanan ka aamusayn. Ina Daarood, ina Daarood, ina Daarood yaad ahay, Daarood baabad ahayde, sidii Daarood seeyey. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.